Waa idin salaamay. Waa maalin Isniin, taariikh ay tahay 5 bisha toddobaad 2020. Waa walaalkiin Maxamuud Sayid Maxamuud Ayuudi. Dhammaan meel kastoo aad joogtiin, ahlul Baraawe, sharaf iyo izi ku noolaada. Marka waxaan ka hadlooyaa, sida aad la socotiin, magaalada Baraawe doorasho ayaa lagu qaban doonaa. Laba meel ayaa lagu qaban doonaa, Baay iyo magaalada Baraawe, Koonfur Galbeed. Marka annaga haddaanahay qoomiyadda kasoo jeeda magaalada Baraawe, Shangamaas iyo Lawatol, waxaan leenahay anaga afar xildhibaan. Ko, number one, Xamza Shariif Sheikhuna, Maxamed Nuureyni Bakar iyo Munake. Afartan xildhibaan waxay kasoo jeedaan magaalada Baraawe, iyo hal wasiir, Cabdulqaadir Shariif Sheikhuna. Shan waay. Koonfur Galbeed waxaan leenahay Professor Cali Sayid Fakhi, guddoomiyaha labaad baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo gabadha ku-xigeenkeeda iyadana Shamsu, iyadana waxay kasoo jeedaa magaalada Baraawe. Hadda annaga nimankaas markaan qiimeyno, Koonfur Galbeed kuwa joogaan iyo kuwa dowladda dhexe, magaalada Baraawe dhibaato ayaa ka dhacay. Waa la socotay jidadkii iyo isbitaalkii iyo waxbarasho la-aan. Cid arrimahaas ka hadlay haba yaraatay ma jiraan. Dilaa ka dhacay magaalada Baraawe, shan qofood ayaa ugu dambeeyay hal sano iyo bar gudihiisa ayaa lagu dilay dadka kasoo jeeda magaalada Baraawe. Ugu dambeyntii, maxaa laleeyahay, Kunya Baro, Xaramka, maxaa laleeyahay, Jilib, Dhaytuwaag, inta u dhexeeyo deegaankeena waxaa lagu xasuuqay 22 qofood. 22 qofood ayaa lagu xasuuqay. Inta gacantooda ku jira nimanka manaxyaashan Al-Shabaab 250 dhalinyara. Okay, adi markaad tahay xildhibaan haddaad tahay mise wasiir haddaad tahay, adiga waxaa lagugu siiyey deegaanka adiga aad kasoo jeedid ayaa lagugu siiyey. Waxaad tahay shaqaale u shaqeeya deegaankaaga. Magaalada annaga dhibka jiro annaga na haysto haddaan nahay qoomiyadda Shangamaas iyo Labatol, dhibaato annaga ninkeena oo wasiir hadduu yahay, hadduu xildhibaana yahay, dantiisa uu ordooya, ma aha danta deegaanka. Dhibaato ayaa ka jira magaalada Baraawe, xaafadda la yiraahdo Abasiiwo. Masaakiin, caruur ha ahaado, gibilcad ha ahaado, tuni, anaga hallee waay. Laakiinse annaga dhibka anaga gudaheena oo ka jiro, yacni nimankan shaqadoodu ma aha. Nimanka inay imaadaan, markay Baraawe imaadaan, wasiir mise ra-iisul wasaare markay la socdaan, halahaas ismuujinayaan, inta kale shaqadoodu ma aha. Okay, haddana waxay ku xaminooyiin doorashooyinka hadda ka dhaci doono magaalada Baraawe, ayagoo xildhibaanayaashii hore oo lacag fara badan ay ka heleen. Lacagtaas waxaa xaq ay ku leeyihiin dadka deegaanka ayaa xaq ku leeyihiin. Okay, wax u sameeye nin wax u sameeyey habayara cirbid hal kaniini uma geyni magaalada Baraawe. Bisaraaxa waa xaqiiqan idinla hadlooya. Sababto ay tahay, nimankan waxay arkeen dadka magaalada Baraawe joogaan dad oo dhibaato muddo ayuu ku dhacay, ayagaaba yani jahwareersan, ayaga dhexdooda waxaa waa la kala qeyqeybiyey. Xaatim Suldaan, Xaatim wax buusa sameeyey, maxaa la Biida wax buusa sameeyey, anagana Tuni saas waaye. Qof kasto reerkaas waxaa waay saddex oday ayaa lala sameeyey, ayagaa la iskuma mashquuliyey. Okay, hadda anaga maxaa noo dan marka haddaanahay dadka kasoo jeeda magaalada Baraawe? Horta waxaa waa u jeednaa anaga nimankan ja waxaa waaye lacagta ay heleen lacagtooda ma aha, waa dhiigga magaalada, dadka degan magaalada Baraawe xaqaas ayagaa iskale. Sababto ay tahay, qofka markuu xildhibaana yahay waa in asaga wuxuu u qabtay magaalada Baraawe inuu yacni dadka uu u sheego oo lala xisaabtamo. Ma fahmaysa? Wax kastoo adiga qaad, laakiin adiga 70% qaad, 30 waa inaad dadkaagii wax u tartid. Arrintaas kama dhacin magaalada Baraawe. Kolley hadda waa arkeynaa, ayagana hadda waxay ku haminooyiin nimanka caloosho shaqaystayaasha ee mujrimiinta oo naxeenin, ayaga dantooda le ujeedaa, danta kale shaqadooda ma aha. Mid hadda waxaa fadhiyaa xildhibaano oo kasoo jeeda magaalada Baraawe, 20 sano ayuu fadhiyaa. Mid hadda 2, 4 sano uu fadhiyaa, midda kale 4 sano, gabadhana iidana 4 sano. Midda.
Dhammaantood hadda waxay ku haminooyin lacagta ay heleen, mooshin ha ahaado, khalad ha ahaado iyo sax, waxay ku haminooyin haddana mar labaad inay kusoo laabtaan. Marka arrintaas waxay u taalaa dadka kasoo jeeda magaalada Baraawe. Haddaa dulmiga kolley wadanka Soomaaliya waxaa la jiifiyo banaan, la joojiyo banaan, cadaalad kama jiro. Marka waa idiin salaamay. Kolley waan arkaynaa xaaladda say ay noqon doono, insha Allahu watacaala. Waa idiin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin.